Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan bulshada gobolka Gedo ee ku aadan sidii loo xalin lahaa madmadowga siyaasadeed ee iyaga iyo madaxda Jubbaland soo kala dhexgalay. Kulanka ayaa khadka telefoonka waxaa uga qayb galay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gared Canjeex iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay madaxda gobolka Gedo iyo sidoo kale Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda gobolka Gedo, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka gobolka Gedo iyo siyaasiyiintooda ay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana uu sheegay in aan loo baahnayn in madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ay go'doon ku ahaadaan magaalada Kismaayo. Waxaana intaa uu ku daray in loo baahan yahay in gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed Canjeex iyo madaxda kale ee gobolka Gedo in markaa ay yimaadaan gobolka Gedo si loo xaliyo tabashooyinka iyo bulshada ku dhaqan gobolkaasi waxyaabaha ay ka tabanayaan dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu bogaadiyey howlaha ay u hayaan gobolka Gedo madaxda gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Hase ahaatee kulanka ayaa intii uu socday waxaa laisla soo qaaday sida ugu habboon ee ay ku wada shaqayn karaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda gobolka Gedo. Axmed Buule Gareed Canjeex, gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey kulanka uu madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay madaxda gobolka Gedo, isagoo markaasi rajo wanaagsan ka muujiyey in la xalin doono tabashooyinka ay bulshada ku dhaqan gobolka Gedo iyo siyaasiyiintooda ay ka qabaan dowlad goboleedka Jubbaland. Hase ahaatee ugu dambeyntii kulanka ayaa laisla soo qaaday sidii dib loogu soo celin lahaa mashaariicda horumarineed iyo kuwa waxbarasho ee gobolka Gedo, islamarkaana dowlad goboleedka Jubbaland gacan weyn ay uga geysan lahayd sidii loo horumarin lahaa adeegyada kala duwan ee bulshada ay u baahan yihiin shacabka gobolka Gedo.